Siyaasiga Maxamed Aw Cabdi oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey in dadka deegaankiisa aanay waxba u qabanin. Taa beddelkeeda waxa uu ammaanay xukuumaddii ka horraysay ee Madaxweyne Siilaanyo oo uu sheegay in waxqabad ballaadhan deegaanadiisa ay u qabatay. Sidaas siyaasigu waxa uu ku sheegay maruu maanta Hargeysa kula hadlay warfidiyeenka.
Kulmiye laba jeer buu ku guulaystay xilka qaranka, marna Axmed Siilaanyo ahaa madaxweyne qaran, iminkana Muuse Biixi baa ka jooga. Kolleyda sooyaal bay soo ahayd oo deegaan ahaan dowladdii Axmed ka madaxda ahaa kii oo qiimayntii iyo ama dhaqaalaha ahaata ama arrin ahaatee ku xisaabtamaya deegaan ahaan wixii ka mudnaa ayuu ka helay beriga. Taasi taasay ahayd. Dowladda Muuse ka madaxda yahay runtii tacabkii dowladdii hore la geliyey siiraadku ka fara badan baa deegaan ahaan haday dhaqaalo tahay, haday tala tahayba aanu gelinay. Habase ahaatee dowladihii iskaga dambeeyey ee soo maray ilaa tii Riyaale deegaan keliya runtii aan ka maqnaan jirin buu ahaa. Deegaan ballaaran weeyaan dowladda, siiba golaha wasiiradii hay-adaha. Marka waxaanu u aragnaa arrinkaasi kolley dee horeba waan halkan uga sheegay oo Soomaalidu candho geelnin walba intuu gajadu ka maalaa. Saanu filaynay kalamaanaa kulmin aanu deegaankaan.
Dhinaca kale, Maxamed Aw Cabdi waxa uu si weyn uga dayriyey xaaladda xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Waxaad moodaa sida maanta Kulmiye yahay, anuu dee runtii xisbigaygu yahay maanta golaha dhexana ka mid ah, laxajaalo badan inaga jirto. Waxaad moodaa in kaalintii muuqaalkiisa ee xisbinimo lafteedu yaa aad mooddo inay mar mar ka dambayso, yaa ay u baahan tahay in dib habayn iyo shacbiyadii lasoo kiciyo iyo dadkii oo dee dib looga soo dhisay xisbinimadii ayay u baahan tahay. Markaan tala ahaan anoon ku hadlin af macaarid, caawashana aanay iga hayn, xisbigan laxjeclaa iga haysa.
Siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ayaad ka mid ahayd, sidoo kalena weliba madaxweynaha Somaliland ololihiisiina qayb weyn ka qaatay. Hadda xaaladda xisbigii Kulmiye iyo weliba deegaankaagiibana saluug weyn ayaa dabcan ka muujinaysaa. Arrintaa madaxweynaha Somaliland wax ma ka weydiisay oo arrintaa madaxweynaha ma iska aragteen?
Maalintii Komishinka Qaranka Somaliland baan u matelaya anigu xisbiga Kulmiye, aniga Xasan Gaafaadhi baanu ahay xubnaha ee Komishinka Qaranka u matelayay. Maalintii natiijadii aan soo qaadnay guushii Kulmiye ee aan soo saxeexnay aniga Xasan een wareejiyey yaa ayaa iigu dambeysay. Marka dee madaxweynuhu ama ha ka ahaato hawl qaran oo fara badan oo culays badan ha saaraado ama siyaabo badan ha u dhaceen, anna aad umaan doondoonin oo maan raadin, laakiin dee waxaan is lahaa baahi cid loo tilmaamo ma aha. Xisbigana way muuqataa, deegaan ahaanna wuu muuqdaa. Marka waxay igu adkaatay, waxay noqonaysaa haddii meeshii garasha iman weydo oo xisbigiina beelaadiisi la ogaan waayo, xisbigii maxaa ka xun, maxaa ka wanaagsan, siduu yahay, maxaa la dhaliilaya, deegaankiina uu muuqdo, madaxweyne dibad ka yimidna aanu ahayn, waayo araga isu dhex jiray, dad iyo dalba garanaya, hebelka halkaa soo soconaya betri iminka qiimayn kara kolkaa soo maraya weeye. Dee gacmo hoorsi ya ana sharaftayda maaha, garashaa meesha looga baahnaa, tayda micno ma laha iyo deegaanku, laakiin xisbigii Kulmiye oo dee marka loo baahan yahay ya inaad moodo dadka badankiisi ya ood ka dareemaysa dee axsaabta kale sida loogu ururiyay.
Dadka si kale u dhigi kara ee odhan kara Maxamed Aw Cabdi in arrin malaha xil iyo kursi buu dowladda u maagayaa iyo xisbigaba, maxaad ugu jawaabaysaa?
Anigu Maxamed Cabdiya nafaay waxba ma doonayo, Haddaan sida wax loo doono u doono, waxaan isleeyahay waad heli lahayd xafiiskaa dowladda. Maantaan madaxweynaha ku wareejiyey natiijadii, albaab leeyahay maanta ya maanta muddo badan baa imika waxaa hadhay 2 sano mid campaign yahay iyo hawl baa la gelaya. Aniga maanta xil igu yeero runtii diyaar uma ihi. Maanta xil igu yeero diyaar uma ihi. Waqtiyada qaar xilal la ii magacaabay oo aanan anugu ka cudur daartay noo jira. Marka ta deegaanka mooyaane tayda aniga baa tiri bayaha baan tilmaamay waana caban.
Maxamed Aw Cabdi ayaa xukuumaddii madaxweyne Siraayo ka soo noqday guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, haatanna waxa uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu si gaara fariin ugu diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan u diraya waxa weeye xisbigana taladiisa, maadaama dee xisbi soo yaalla uu yahay, dadyaabo badan baa ehel u ahaa xisbiga, tiirar buu ahaa xisbiga, deegaamuu ka tirsan. Marka cabasha ahaan cabashooyin badan baa kasoo jeeda anu deegaan. Dee markii hawsha lagu jiray raggii ugu dhawaa baan kamid ah campaignka ku jiray, commissionka iyo campaignka. Marka campaignki shalay aan ku jiray, kolka cabashadiisa liila yimaadee la waa shalayto adiga xaggan u socday, dee odaynimadaadi meeday yaa cabashada noocaasa noogu badan tuaan aan cabanaya ma bari ilaa galbeedka campaign baan ku jiray, ku deegaan ku kasta. Kolka la yidhaha dee maanta dadkuna waa iska dhaqan iyo deegaan, su'aalo badan baa lagu weydiinaya, lagu odhanaya. Marka mid waa mid waxaan u diraynaa dee qarankan Allah kuwaas xisbigii iyo deegaamadii iyo bahasha ciddii u ahayd tiirarkana in dib eegis lagu sameeyo ayaa madaxweynaha runtii u dirayaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.